Julaay 10-keedii 1982-dii, nambarka ambalaasta waxaa soo wacay qoys, waxayna u sheegeen in gabadhoodii naf tahay ayna suuxsan tahay. Markii ambalaasta guriga timi, gabadhii ay arkeen waaba meyd, saacado ka hor ayay dhimatay. Aabbahan gabadha dhalay 30 sano ayay ku qaadatay inuu ogaado sababta gabadhiisii u dhimatay, ciddii xubnaheeda qaar jirka kala baxday, irbaddana ku durtay. Ma qof qoyska ka tirsan ayaa gabadha dilay, xubnaheedii kala baxay, mise dowladda? Qisadan cajiibka ah ayaan maanta idiin wadaa. Qisada waxaa ku jiro dhacdooyin madaxa gacmaha saaran doontaan. Koobkaaga shaaxa soo diyaarso, qisadana ila dhammayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Cumar Awraas, soo dhowaada asxaabta, qiso cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta qisadeenna waxay ka dhacday waddanka Germany, khaasatan gobolka loo yaqaano Bavaria, magaalo ku taala oo ah magaalo dalxiis oo loo yaqaano Lindau. Magaaladan waxaa ka dhacday qiso aad iyo aad u murugo badan. Taariikhda markay ahayd Juulaay 10-keedii 1982-dii, isla magaaladan Lindau, laba waalid ayaa soo wacay nambarka ambalaasta, waxayna u sheegeen in gabadhoodii ay suuxsan tahay, sariirtana ay dul taallo. Haddaba ciidankii ambalaasta ayaa weydiiyey, "Gabadha miyay neefsanaysaa?" Laakiin labadii waalid oo hooyo iyo aabba ahaa waxay ku jawaabeen maya, waxayna dhaheen gabadhu ma dhaqdhaqaaqayso. Intaas kadib ciidankii degdega ee ambalaasta ahaa ayaa si deg deg ah u gaaray hooygii ama gurigii gabadhaas yar lagu sheegay. Haddaba ciidankii ambalaasta markay ay guriga imaadeen, waxay arkeen gabadhu in aynan suuxsanaan, laakiin gabadhu ay geeriyootay. Subxaan Allah. Haddaba gabadha dhimatay waxaa lagu magacaabaa Kalinga, da'deedana waxay ahayd 14 sano. Haddaba wakhtiga ay geeriyoonayso gabadhan yar ee Kalinka la leeyahay, ayada iyo hooyadeed iyo adeerkeed, yacni ninkan hooyadeed qabo ma uunan dhalin, soo markaa wuxuu u yahay adeer beenbeenaad sida Soomaalidu ay tiraahdo. Soo marka wakhtigan waxay joogeen magaaladan dalxiiska ah ee loo yaqaano Lindau ee ku taalla waddanka Germany. Soo markaa iskuulkeedii ayay soo dhammaysay sanadkii, soo markaa dalxiis ayay u joogeen magaaladan Lindau. Meydka jirka gabadhii Kalinka ahayd waxaa la geeyey qolka meydka, yacni dadka meydkooda qol ayaa lagu guraa wadamada qaar, soo markaa meel talaajad ah ayaa la geeyaa. Haddaba dhakhtaradii ayaa dib ugu soo noqday reerkii ama waalidiintii, waxaana la bilaabay in la weydiiyo su'aalo kale oo ku saabsan sababta ay u dhimatay gabadhii yareed ee Kalinga ahayd. Hooyada dhashay gabadha oo lagu magacaabo Daniela Gonin iyo ninka qaba oo dhakhtar ahaa asna naftirkiisa oo lagu magacaabo Dr Dieter Krombach waxay ku jawaabeen labadan waalid, waxay dhaheen gabadhan maalintii oo dhan ayay barafka iyo yacni ku dul ciyaaraysay, kadibna waqti hore oo habeenkii ah ayay gabadhan ayada oo daalan guriga timi. Intaas kadib waxay cuntay cashadeedii, waa ayna seexatay, laakiin waqti hore ayay seexatay. Haddaba maalintii ku xigtay waxaan aragnay, ayay dhaheen, gabadhii Kalinga ahayd oo yacni aan dhaqdhaqaaqaynin. Intaas kadib dhakhtarkan Krombach lagu magacaabo ayaa waxa uu yidhi, waxaan siiyey xoogaha irbada ah, yacni waxaan ku duray, ayuu yidhi, irbad calcium ah si ay yacni tamarteeda iyo dib ay usoo kabsato, laakiin waxa uu yidhi ma aynan shaqaynin. Su-aal kale oo la yaab leh ayay ciidanka ammaanka sidoo kale weydiiyeen iyo dhakhtarada ninkan. Waxaa la yidhi, hadday gabadha dhimatay oo aa ogeed, maadaama aad tahay nin dhakhtar ah, wakhtigii aad ambalaaska soo wacdeen, yacni ama aad soo wacday, maxaad ugu sheegtay gabadha in ay suuxsan tahay? Wuxuu ku jawaabay Dr Krombach, waxuu yidhi, waxaan ka cabsanayay hooyadeed inay ogaato in gabadheedii ay dhimatay, soo marka sidaas daraaddeed ayaan idiin dhahay waa ay suuxsan tahay. Intaas kadib hooyada dhashay gabadha Kalinga, Daniela, waxay wacday aabbihii saxda ahaa ee dhalay gabadhan Kalinga. Hore ayaa idinkugu soo sheegay ninkan dhakhtarka ee lagu magacaabo Dr Krombach ma aha aabbaha saxda dhalay. Aabbaha saxda dhalay ee gabadhan waxaa lagu magacaabaa Andre Bamberski, waa ninkeedii hore oo ay kala tageen, wuxuuna ku noolaa waddanka Faransa. Sidoo kale wuxuu ahaa asal ahaan Faransiis, halka ninkan hadda gabadha qabo oo lagu magacaabo Dr Krombach asal ahaan asaga uu yahay nin German ah.
Haddaba wicitaankii ay wacday ninkaas ama aabbaha dhalay Kalinga wuxuu ahaa mid aad iyo aad u murugo badan, waxayna u sheegtay gabadhiisii 14 jirka ahayd in ay geeriyootay. Aad iyo aad ayuu arrintaas uu uga murugooday. Andre goobtiisii shaqada uu ku sugnaa ayuu ka soo cararay, waddanka Faransa uu joogay. Kadibna waxa uu soo raacay tareen ama baawuur si deg deg ah. Isla habeenkii loo sheegay inay gabadhiisa dhimatay, waxa uu soo gaaray waddanka Germany. Haddaba waxa uu tegay meeshii ay gabadhiisa ama qolkii dadka meydka lagu keedinaya ama talaajadii ay gabadhiisa ku jirtay ayuu tagay. Indhihiisa ayuu ku soo arkay gabadhiisii uu jeclaa oo dhimatay. Mustaqbal kasta iyo wax kasta uu gabadhan uu yacni riyooyin ah uu la jeclaana halkaas ayay ku dhinteen. Intaas kadib Andre wiil kale oo uu dhalay oo isla xaaskan Daniyaal ee u dhashay ayuu u tegay oo gabadha ka yaraa, yacni ilmihiisii labaad. Wiilkanna waxaa lagu magacaabaa Nicola, da'diisa waxay ahayd 11 sano. Haddaba waxa uu bilaabay in uu wiilkiisa yaraa la sheekaysto, uu la hadlo, xaaladda gabadha walaashiisna uu ka wareysto saacadihii ugu dambeysay ee ku sugnayd. Laakiin war cajiib ah ayaa wiilkii yaraa ee Nicola ahaa ka soo yeeray. Wuxuu yidhi gabadha Kalinga shalay waa ay fiicneed, yacni wax ay qabtay male, sida maalmihii hore ee u fiicneed ayay u wanaagsanayd. Soo marka wiilkii yaraa ayaa waxa uu isweydiiyey, sidee sidaan deg deg ah ugu dhiman kartaa gabadha? Intaas kadib Andre hadalkaas waa uu la yaabay, yacni shock ayuu ku noqday, maadaama xaaskiisii hore Daniela uu hadda dhinkan dhakhtarka uu qabo ee u sheegtay in gabadhu ay xanuunsaneed, sidoo kale ay soo daashay, cadceedda iyo kuleelkeedana ay ku dhacday, sidaa daraaddeed gabadhu ay dhimatay. Soo marka waxa uu wareystay wiilkii yaraa. Wiilkiina wuxuu u sheegay in gabadha ay fiicneed, caadi ay ahayd, wax ay qabto male ee iska ciyaaraysay. Soo markaa wax lala yaabo ayay noqotay. Andre intaas kadib wuxuu bilaabay in uu fikiro. Waxa uu yidhi magaalada Lindo, yani magaalada dalxiiska ee ku sugnaayeen gabadha Kalinga markay dhimanaysay, yacni heerkulkeeda maba ka bataba 30, yacni waana iska normal, cadceed normal ah waaye oo qof uma dhiman karo. Soo marka intaas kadib waxaa ku bilaabmatay shaki cusub Andre. Sidoo kale shakigii aad iyo aad ayuu ugu kordhay, maadaama dadkii magaalada ama dadkii la socday kiiskan ee xaafadda ama ehelka ah ee ku wada sheekaysanaya, waxaa laga yaabaa gabadhan in la sumeeyey, gabadhan in la sumeeyey ayay nala tahay, maadaama gabar da'yar ahayd. Intaan kadib Andre oo aad iyo aad u shakisan ayaa xaaskiisii hore waxa uu ka dalbaday yacni warqadihii cisbitaalka uu ka soo saaray yacni gabadhan yar ee Kalinga dhimashadeeda, yacni waraaqadihii autopsyga, reportkii ayuu dalbaday. Wuxuuna rabay inuu ogaado xaqiiqda saxda ah, uunan dadka weydiinin, yacni wixii ka soo baxay reportkaas dhakhtarka ama cisbitaalka uu soo saaray gabadhan wixii ku dhacay ayuu rabay. Soo marka 2 wiig ayuu ka sugayay xaaskiisii hore in ay siiso. Arrintii waxay isku bedeshay yacni inayn usoo jawaabin ilaa ay gaadho 3 bilood inuu ka sugo. Laakiin ugu dambeyn waraaqadihii iyo reportkii waa uu soo gaareen Andre. Laakiin hal dhib ayaa jiro. Andre waa nin Andre saa idinkugu soo sheegay waa nin Faransiis ah. Soo marka waraaqadaha iyo waxo dhan waxay ku qoran yihiin af German, waxba kama garanayo. Soo marka waxa uu dalbaday nin dhakhtar ah oo turjumaa ah haddana inuu arrintaa u turjumo. Laakiin halkan ayaa waxaa ka soo bixi doona wax aad dhammaantiin aad la yaabtaan. Intaas kadib dhakhtarkii Jarmalka ahaa ee u turjumayay Andre waraaqadihii reportka ee autopsyga ahaa wuxuu bilaabay inuu u turjumo. Andrena si taxadar leh ayuu u dhegaystay. Haddaba dhakhtarkii turjumaaga ahaa waxa uu u sheegay, yacni pageskii ugu horreeyey reportka waxaa ku qornaa in gabadhu ay cunto cuntay, kadibna cuntadii ay ku saxatay, taas oo keentay in gabadhu uu naqaska ku dhowo. Laakiin dhakhtarada waxay sheegeen in aynan yacni sheegi karin ama aynan yacni waxa saxda ee ka dambeeyo gabadhaas in ay dhimato. Sidoo kale dhakhtarada waxay reportka ku qoreen in gabadhan mid ka mid ah labadeeda gacan meel yar oo daloosho oo yacni meel irbad looga duray oo kalaa in ay gacanteeda ay ku taallo. Saa horeydii kugu soo sheegeen, irbadda waxaa ku duray ninkii dhakhtar Krombach ahaa. Haddaba dhakhtarkii Jarmalka ahaa turjumaaddiisii asoo wato reportyada, markuu soo gaaray pagekii saddexaad, waxa uu u sheegay Andre, aad iyo aad ayuu ula yaabay, yacni waa uu la shoogay Andre. Dhakhtarkii waxa uu sheegay In gabadhii yareed ee Kalinga ahayd uu dhaawacu uga yaalay calaamado cadcad in ay ku yaalaan meelaha xubnaheeda taranka ah. Laakiin haddana arrinta la yaab kale waxay ahayd, reportka dhexdiisa laguma sheegin gabadhan in la kufsaday. Arrintaas waxaa ka sii weynba markii uu ninkii dhakhtarka Jarmanka ah ee turjumayay ee waraaqadihii reportka uu u sheegay Andre in gabadhii Kalinka ahaydba xubnaheedii taranka ahaa laga saaray. Sababta looga saarayna waxay ahayd in yacni lasoo baaro oo lasoo ogaado, laakiin markii laga saaray xubnahaas ama laga gooyey gabadha, in aan dib dambe loo arkin meesha ay yaalaan iyo cidda hayso. Intaan kadib Andre aad iyo aad ayuu u naxay. Waqtigaa la taagan yahay, saa hore idinkugu soo sheegayna, waraaqadaha cisbitaalka 3 bilood ayayba soo daaheen. Gabadhii Kalinka ahayd xubnaheedii taranka ahaa ee laga jaray ee loo qaaday in yacni lasoo baaro, ilaa hadda waaba lala-yahayba oo reportka xitaa kama mid aha. Waxaa arrintaas ka sii layaab badanba reportka dhakhtaradii soo qoray, yacni cisbitaalka iyo dadkii dhakhtaradii ee soo saaray reportka, waxaaba ka mid ah dhakhtarada ninkii Dhakhtar Krombach ahaa. Yacni ninkii oo uga shakisanaa Andre in gabadhiisii yareed uu dhibaato u geystay ayaaba ka mid ah dhakhtaradii gabadhan yacni baaray qaabka ee u dhimatay, wuuba ku dhex jiraaba. Intaas kadib marka waxay keentay in ninkii Dhakhtar Krombach ahaa loo yeero lana weydiiyo su'aalo ku saabsan sababta uu u galay qolkii gabadhan lagu baaray, maadaama ay mamnuuc tahay qof yacni looga shakisan yahay dil ama dadka ehelka uu ka dhintay qofka in haddii xitaa uu dhakhtar yahay in uu soo galo qolka yacni autopsyga ama qofka lagu baarayo cisbitaalka. Dhakhtar Krombach wuxuu ku jawaabay in keliya uu qolkaas u galay si xaaladda gabadha Kalinga uu u soo ogaado ama uu u soo check gareeyo, laakiin si kale iyo waxyaalo kale uunan dan ka lahayn. Waxaa kaloo uu boolisku u sheegay ninkan in uu yacni ka mid ahaynba reportka, shaqana uunan ku lahayn waxaas. Intaas kadib booliisku waxay bilaabeen in ninkii Andre ahaa ama aabba Andre ay ku yidhaahdaan, "War ninkan waa nin aan dembigan shaqo ku lahayn, soo markaa dembi been abuur ah ayaa dusha ka saaraysaa." Yacni wax lala yaabo ayay noqotay. Sidoo kale waxay ula dhaqmeen qaab yacni cunsuriyeen ah. Yacni ninkan Faransiiska ah wuxuu rabaa dhakhtarkan Jarmalka ah ee xushmada ban ama respectedka ah inuu yacni ka dhiga dembiilo, wax noocaas camal ah adigu oo yacni cunsuriyeen ah. Sidaa wada ognahayna Faransiiska iyo Jarmanka waa isneceb yihiin. Andre isma dhiibin. Markii xigtay waxa uu isku dayay markaan inuu qabsado lawyer dhinaca dowladda ah, wuxuuna u sheegay taariikhdiisii oo dhan, yacni sida gabadhiisii loo dilay. Xitaa waxa uu uga sheekeeyey yacni sida xaaskiisii hore ee Daniela ay isku guursadeen. Wuxuu u sheegay in 1960-meedyadii ilaa 70-meeyadii Andre ee isbarteen xaaskiisa Daniela, waxayna waqtigaas ku sugnaayeen oo isku barteen waddanka Algeria. Sidoo kale intaas kadibna waxay isku dhaleen labadan ilmood, Kalinga iyo wiilka kale ee Nicola. Noloshoodu waa ay fiicneed, laakiin waxay xumaatay markuu noloshooda uu ku soo biiray ninkan lagu magacaabo Dr Dieter Krombach. Fiiri, ninkan dhakhtarka ah ee Krombach la leeyahay, Andre hadda ismay baranin, hore ayay isku yaqaaneen oo noloshiisii asaga ayaaba burburiyeyba. Xaaskiisii inay Daniela iyo Andre ee isfulaan waxaaba ka dambeeyeyba ninkan Dhakhtar Krombach lagu magacaabo. Haddaba waqtigaas dhakhtarkan waxaa ka dhimatay xaaskiisii. Xaaskaasna waxay u dhashay laba ilmood, waxaa lagu kala magacaabi jiray Boris iyo Diana. Marka daris ayay ahaayeen, yacni waqtigii Algeria la joogay daris ayay ahaayeen. Haddaba ninkan Dhakhtar Krombach wuxuu bilaabay maalin kaste guriga ninkan Andre lagu magacaabo in uu soo booqdo. Yacni maalin noloshoodii oo dhan ayuu wuxuu ku dhex noqday caqabad. Xaaska Andre ee Daniela waxay bilowdayba, ayadoo aanan jeclayn inay wax akhriso, in buugaagta Jarmalka, yacni newspaperska, waxyaalahaas inay akhriso. Intaas kadib ninkii Andre ahaa waa uu shakiyey. Wuxuu is yiri, xaaskaaga ninkan Dieter ah ayaa kuu dabamaray ama dhakhtarkan Krombach la leeyahay. Su-aal toos ah ayuu markaas waqtigaas weydiiyey ninkii Andre ahaa xaaskiisii Daniela. Wuxuu ku yidhi, "Miyaa iqiyaanaysaa aniga?" In yar ayay aamustay oo hore kamay jawaabin, waxayna ku tiri, "Maya." Buuq halkaas ka dhashay ayaa aakhirkii waxay qiratay xaaskii Andre ee Daniela lagu magacaabay in ay ninkan si hoose yacni ula shukaansanaysay ee xiriir uu u dhexmaray, yacni ninkan Dr. Krambach lagu magacaabo. Haddaba intaas kadib Andre waa uu xanaaqay, wuxuuna bilaabay labadiisii ilmood inuu soo qaato. Intaas kadib Andre aad iyo aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu Algeria kasoo guuro oo xaaskiisii iyo labadiisii ilmood uu wadankan Faransa dib ugu soo celiyo, halkaasna nolol cusub uu ka bilaabmado. Wuxuuna aad iyo aad uga soo fogaaday ninkii Dieter ama Dr. Krambach ahaa. Laakiin waqti yar markay joogeen, wuxuuba ogaadayba in ninkii Dr. Krambach ahaa uu Faransa uu kula sugan yahay, xaaskiisii Daniel ahaydna ee weli xiriir hoose ay leeyihiin. Ugu dambeyn marka waxay keentay in Andre uu xaaskiisii Daniela oo labada ilmood u haysay uu furo. Labadiisii ilmoodna waxaaba la siiyeyba xaaskii Daniel ahayd ayaaba labadii ilmood qaadatay, waxayna dib ugu noqotay wadanka Germany. Yacni waxay aaday meesha uu ku sugnaa ninkii Dr. Krambach ahaa. Intaas wixii ka dambeeyeyna Andre noloshiisii oo dhan waa ay burburtay, xaaskiisii iyo ilmihiisina waa uu waayey. Marka qisadaas cajiibka ah ayuu uga sheekeeyey ninkii looyarka dowladda Germany ahaa. Marka waa qiso caadi aad u murugo badan. Ninkan weligiis ayuu soo daba socday ninkan kale. Soo marka looyarkii markii qisadaas loo sheegay, wuxuu yidhi: "Waan ku fahmay, waxaa laga yaabaa in aad rabtid in aad aargoosatid, laakiin waxay ahayd," ayuu ku yidhi, "mar hore in aad aargoosatid." Marka wuxuu yidhi: "Haddaa ani xaqiiqda kuu sheego, ninkaas Dr. Krambach ah wuxuu ka mid yahay dhakhtarada ugu fiican ee waddankeena ee Germany. Reportka iyo waraaqadaha ii keentay iyo autopsyga ah i tustayna dhammaantood waxay tusayaan in gabadhaadu si normal ah ee u dhimatay. Soo marka ani waxba kuuma qaban karo, waddada cagta saar," ayuu ku yidhi. Ninkan miskiinka ah ee gabadhiisii si yacni laga dilay, sida dee aan anagu dareemi karno, ilaan qof ma jiro moogtahay asoo caafimaad qabay yacni iska dhimanaya ma jiro, qofka sabab unbuu ku dhintaa. Sidoo kale cadeymaha aad aragteen ee gabadha xubnaheeda taranka ee aad ku aragteen iyo xubnihii laga goostay layidhi waa lasoo baaraya oo aan dib loo keenin, iyo dee ninkii dhakhtarkii Krambach ahaa oo yacni meeshii gabadhan lagu baarayay qolkii soo galay, yacni xataa reportka autopsyga ka mid ah, waxaasoo dhan waxay muujinayaan in gabadhaas dilkeeda uu geystay ninkaas lagu magacaabo Dr. Krambach. Haddana saas ee tahay waa la cunsuriyey ninkan maadaama uu Faransiis yahay. Haddaba waxaa la soo gaaray bishii Oktoobar 1983-dii. Ku dhowaad dhowr bilood ayaa ka soo wareegtay ama wax sanad ku dhow markii la dilay gabadhiisii Nicole ahayd ninkan aabe Andre lagu magacaabo. Haddaba Andre oo cadaalad u raadinayo gabadhiisii, aanan ka quusanin, bilahaas oo dhanna soo dadaalayay, ayaa wuxuu bilaabay markii dambe markuu ogaaday in uunan cadaalad ka heleynin dowladda oo la cunsuriyeynayo, ayuu waxa uu soo daawacay 5000 oo waraaqadood, kuwaas oo uu ku soo qoray: "Waxaa idinla nool nin dembiile ah oo lagu magacaabo Dr. Krambach, ninkaasna waxa uu dilay," ayuu yidhi, "gabadheydii Kalinka." Waxaa kaloo uu warqadda ku qoray baaristii cisbitaalka ama autopsyga, wuxuu sheegay in gabadheeda kufsi loo geystay, laakiin dowladda waa ay diideen in ay baaraan arrintaas. "Waxaanan idinka codsanayaa dadka in aad i caawisaan si aan u helo cadaalad gabadheyda." Haddaba waraaqadahaas 5000 ah waxa uu kaga faa'iidaystay mar yacni ay jireen dabaaldegyo magaaladii uu dembiga ka dhacay ee lagu magacaabay Lindau. Dabaaldegyo ayaa ka jiray. Soo marka dad aada u tiro badan ayaa waxay kasoo qayb galeen dabaaldegaas, ilaa dad 50,000 oo qof ku dhow ayaa dabaaldegayay. Soo marka 5000 ee waraaqadood dadkaas ayuu u qeybiyey. Intaas kadib arinta ninkan lagu magacaabo Andre ama aaba Andre waxay noqotay arrin yacni dadka indhahooda ay kusoo jeestaan. Soo marka booliiska ayaa mar labaad arrinta dib ugu soo noqday, waxaana mar labaad la xiray oo xabsiga la dhigay ninkii Dr Krambach ahaa, waxaana la weydiiyey mar kale su-aalo kale. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah ninkan waa la soo daayey iyada oo aan wax xabsi ah ama wax sabab oo aan weyn ay jirto aan la sheegin, waa la soo daayey. Andre waa aabba gabadhiisii la dilay, isma dhiibayo. Soo marka wuxuu bilaabay in yacni qaab kale oo dagaal ah ama qaab kale arrinta uu u galo. Wuxuu bilaabay in ninkan Andre lagu magacaabayo asaga dhanba horta in uu barto Iyo xaaskiisa, yacni waqtiga uu xafiiskiisa soo aado, sidoo kale yacni faylashiisa, waraaqadihiisa, nootadka wuxuu ku qorto. Yacni wuxuu bilaabay asaga inuu noqdoba yacni ninka dembi baaro oo kalaa ama yacni ciidanka dembiyada dilalka baaro camal ayuu noqday, maadaama dee dowladdii ay cunsuriyeynayso, wadanka uuna u dhalan, ajaanib ka yahay. Soo marka wuxuu bilaabay in uu daawado dhaqdhaqaaq kasta uu sameynayo ninkan Dr Krambach lagu magacaabo. Intuu ku guda jiray Andre arrintan baarista ah, waxaa kiiskan uu soo jiitay nin wariye Jerman ahaa ayuu kiiskan soo jiitay, wuxuuna bilaabay inuu u taga Andre, qisadiisa oo dhanna uu kasoo dhageysto. Sidoo kale haddana wuxuu u tagay xaaskiisii hore ee Daniel. Waqtigan uu ninkan wariyaha ah Daniel u tagayo, waa eeba isfureenba ninkii Dhakhtar Krambach ah. Haddaba ninkii wariyaha ahaa wuxuu weydiiyey Daniele, yacni maxaa uga tagtay ninkaagi? Waxyaalaha kale ee uga tagtay waxay ahayd nin yacni aan looga shakiyey gabadheedii inuu dilay, sidoo kale aan daacad ahayn, lama noolaan karin. Intaas kadib ninkii wariyaha ahaa waxa uu u tagay haddana ninkii Dr Krambach lagu magacaabayey. Waa uu la hadlay, su-aale ayuu weydiiyey. Waxa uuna ku jawaabay ninkii Dr Krambach ahaa, wuxuu yidhi ninkaas wuxuu rabaa inuu iga aargoosto, maadaama xaaskiisii aan kala wareego oo aan ka qaato. Waxa uu sheegayo oo dhanna wax kama jiraan, waa been. Dowladdana waxay caddaysay, baaris ay ugu samaysay, inaan anigu wax dembi ah lahayn oo farahaygu ay cad yihiin. Intaas kadib ninkii waryaha ah ee Jarmanka ahaa arrintan waxa uu ka qoray article, wuxuuna uga magacaabay magaca ah Sheeko la Yaab Leh. Intaas kadib Andre aad iyo aad ayuu u niya jabay. Markan wuxuu bilaabay marka inuu fikiro. Wuxuu yidhi, maxaan aniga uga dhex dagaalamayaa waddanka Germany? Yacni maxaan anigu cadaalad uga dhex raadinayaa waddanka Germany, maadaama anigu aa ahay nin Faransiis ah ama French ah, gabadheyduna ay tahay French? Maantago maxkamadaha waddanka Faransa, halkaasna kiiskayga aan ka furo. Soo marka dib ayuu Andre wuxuu ugu soo noqday waddanka Faransiiska, wuxuuna qabsaday nin lawyer ah, wuxuuna u dhiibay wixii dee warbixin ah uu asagoo iska dhigaya dembi baare camal ah, wixii dee uu yacni wixii ku saabsanaa file gabadhiisa iyo wuxuu ka hayay ninkaas dhakhtarka ah oo cadeymo ah oo dhan ayuu dowladdii Faransiiska u dhiibay. Intaas kadibna waxaa la furay kiis ka dhan ah ninkii Dr Krambach ahaa, waxayna bilaabeen in ay si aad ah oo taxadar ah inay arrinta u galaan dowladda Faransa. Waxayna codsadeen gabadhii yareed ee Kalinga ahayd in yacni dib jirkeedii loo baaro ama yacni dib loogu soo celiyo waddanka Faransiiska si autopsy cusub loo mariyo. Waxay qaadatay markaa 2 sano oo kale, laakiin ugu dambeyn dhakhtaradii baarayay gabadhan yacni autopsygeeda waxay caddeeyeen kuna soo gunaanadeen gabadhan sababtay u dhimatay Kalinga in ay ahayd irbad uu ku duray ninkii lagu magacaabi jiray Dr Krambert ayaa keentay gabadha in uu jirkeeda khalkhal uu ku imaado, kadibna ay sidaas u geeriyooto. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhakhtarada midda ah kufsiga in aynan caddeyn karin, maadaama xubnihii taranka ee gabadha mar horeba laga saaray. Soo marka waxay ku xukmiyeen, maxkamaddii Faransa waxay xukmisay in Dr Krambach uu gabadhaas dilay asaga oo ku duray irbad khalad ah. Haddaba meeshan dhibaato ayaa jirto, adinkana waa fahmaysaan. Xukunkaas ka soo baxay Faransa yacni ma qabanayo ninkii Dr Krambach ahaa, maadaama nin Germany uu yahay, Germany uu ku nool yahay, yacni waa nin free xor ah, ayadoo haddana la xukumay. Waxaa lagu xukumay Dr Krambach 15 sano oo xabsi ah, laakiin cid gacan ku haysa ma leh, maadaama dowladda uuna u dhalan Faransa. Marka Andre waxa uu yidhi, ninkan la xukumay ee 15 sano lagu xukumay, maadaama aakhirkii aan cadaalad helay, ninkaas waa xor. Xukunkan la soo saarayna waxba kama tarayo, maadaama inta uu Germany joogo. Laakiin haddii hal mar ninkaas uu Faransa imaado, xukunkaas waa uu ku dhacaya, xabsiga waa uu gelayaa. Andre sanadihii xigay waxa uu ku noolaa nolol murugo leh, wuxuuna ka fikiri jiray sida ninkaas yacni uu aakhirka uu ku imaan lahaa wadanka Faransa. Waxaa kasoo wareegtay sanado kale. Ninkii Dr Krambach ahaa asaga xitaa marar kala duwan ayuu waxa uu galay xabsiyo, maadaama ninkan lagu soo eedeeyey Dumar aad u tiro badan inuu kufsaday ama uu faraxumeeyey. Yacni ninkan dhakhtarka ah wuxuu lahaa meel clinic ah, dumarka uu imaada ayuu marka taataaban jiray, yacni adigu waa uu fara xumeyn jiray. Soo marka dhowr mar ayuu xabsiya galay intii Andre uu raadinayay ninkan inuu mar un Faransa uu imaado. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah, ninkan Dr Krambach dowladda ma awood ayuu ku leeyahay? Yacni markii xitaa la xiro ninkan horaaba laga soo daynaa, yacni shatiga dhakhtarnimada uu ku shaqeynayo xitaa lagama qaadin, inkastoo markii dambe ay keentay in yacni dowladda ay shatigaas ay ka qaado oo loo diido meelaha cliniga in uu ka shaqeeyo, maadaama ninkan dee gabdhihii iyo dumarkii uu daweynayey uu dhibaato uu u geysanayay oo ay ka mid tahay in uu yacni faraxumeeyo. Xitaa Julaay 2010-kii ninkan Dieter ah mar kale ayaa la xiray. Waxa loo xirayna waxay ahayd in dawooyin qaldan uu yacni si adu isdabamar ah uu sameeyey ama dad uu siiyey, sidoo kale laba qof oo kale ama dumar ah in uu yacni faraxumeeyey. Soo marka haddana waxa lagu xukumay 28 bilood oo xabsi ah. Asaga oo aan dhammaysanin intaas ayuuba xabsigii ka soo baxay oo laga soo daayay. Haddaba intaas ayuu maqlay ninkii ama aabba Andre. Haddaba waxaa maraynaa waa 2007. Ninkan Dhakhtar Krambach ah waqtigii uu dilay gabadhan waxay ahayd 1982-dii. Waqtigaas ayuu dilay. Ilaa 2007-dii waa xor, yacni Germany ayuu iskaga nool yahay. Soo marka intaan kadib wuu adkaysan waayey Andre, maadaama dee sanadahaas aadka u tirada badan ee dhowr iyo labaatanka sano ku dhow in yacni ninkan aan la xirin, cadaaladna uu marin. Wuxuu bilaabay marka in uu fikiro aabba Andre. Waxa uu yidhi, "War ninkan weligiis cag ma soo dhigayo waddanka Faranse, waa hubaa, mana imaanayo. See ninkan waddanka Faranse uu ku imaan karaa oo aan ku keeni karaa?" Marka wuxuu bilaabay fal yacni sharci darro ka ah wadamada ama qaaradda Yurub. Wuxuu ku fikiray in ninkaas Dr Krambach lagu magacaabo uuba kasoo afduubtaba wadanka Germany. Yacni rag gangs ah ayuu la heshiiyey, waxayna ku heshiiyeen in $20,000 uu siinayo laba nin oo gangs ah oo maafiya ah oo Raashiyaan ah, si ay uga caawiyaan in ninkaas yacni lasoo afduubto, baabuur van ah lagu soo qaado, kadibna xuduudda Faransa la keeno. Marka xuduudda Faransa saas loo keenana in yacni booliiska loo waco, yacni ayagana la xiro, kadibna ninkan dee Faransa ku sugan yahay, kadibna la qabto, kadibna dee waxaa la ogaanayaa in ninkan xukun maxkamadeed oo Faransa inuu ka yaalay, sidaasna lagu xiro. Alxamdulilah, ugu dambeyn sidaas ayuu sameeyey aabe Andre. Wuxuuna tegay Germany. Waxa uu la socday dhaqdhaqaaqa ayuu daawaday ninkan iyo meelaha uu ku noolaado iyo meelaha uu joogo ninkaas Dhakhtar Krambach. Ugu dambeynna way soo afduubteen saddexdoodii, labadii Raashiyaanka ee maafiyada ahay asaga. Bahal baabuur van ah ayaa dabada looga soo tuuray, waxaana la keenay wadanka Faranso. Ugu dambeynna booliskii ayaa qabtay afartoodaba. Soo markaa aabe Andre iyo labadii nin waa la xiday. Ninkii kale ee iisheeg Dr Krambach ahaana asna waa la xiray. Ugu dambeynna marka waxaa bilaamatay dacwadeyntii ninkan iyo xukunkii ka yaalay Faransa in si toos ah loogu xukumo, xabsigana la geliyo. Waxay keentay marka in arinta siyaasad loo bedelo. Buuq ayaa ka dhashay yacni wadanka Germany iyo Faranso. Waxaa lagu sigtayba labadoodu inay labadii wadanba inay isdagaalaan ayaaba lagu sigtayba, maadaama dee ninkan muwaadin Germany ahaa, dowladda Germany wax dembi ayna ku haysanin, lasoo afduubtay. Soo marka arrin waxay noqotay aada iyo aad dowladda Faransa ugu adag. Laakiin waxaas oo dhan looma joojinin dowladda Faransa. Xukunkii ninkan lagu xukumay, maadaama ay caddeyn ku haysay, ayaa ku dhacay 15 sano oo xabsi ah ayuu ninkaas sidaas uu ku galay aakhirkii, ninkii lagu magacaabi jiray Dr Krambach. Waqtiga xabsiga la dhigana waxay ahayd 2011-kii ayaa lagu xukumay, yacni xukunkii xabsigana sidaas ayuu ku galay. Taariikhda markay ahayd 2020-kii ayaa ninkii Dr Krambach ahaa xabsiga laga soo daayey, laakiin laguma soo deynin inuu dabeecad fiican soo bandhigay. Waxaa lagu soo daayey inuu xanuunsanayey. Kadibna isla sanadkaas Sebtembar ayuuba geeriyooday, waa uu dhintay. Haddaba dagaal 30 sano qaatay, isdhiibitaan Cadaalad raaditaan, cadaalad uu raadsanayay aabe Andre, ugu dambeyn waxa uu ku guuleystay in uu cadaalad u helo gabadhiisii yareed ee kalinka ahayd oo ninkan Dr. Krambach ahaa uu dilay, kadibna yacni intuu kufsaday kadibna uu dilay. Ninkan waxa uu yacni uu ka faa'iideysan jiray dadka isheeg bukaanka ah ama xanuunsanaya ee u imaado cisbitaalkiisa ama meesha uu ka shaqaynayay. Kadibna waxa uu sameyn jiray inuu dumarka faraxumeeyo, yacni qaarkoodna uu wadilaba, uu nafta uu dhaafiyo. Qisada aabbihii aargudsaday 30-ka sanana gabadhiisa cadaaladda u raadinayay halkaas ayay asxaabta ku eg tahay. Aabe Andre wuxuu mudan yahay yacni in abaalmarin la siiyo. Aabbuhu hooyada ma gaaro, laakiin waa uu ku xigaa. Aabbuhu hadduu u soo jeesto in ilmihiisa uu cadaalad u raadsado, isma dhiibo. Soo marka waa waalid wuxuu arkayay in gabadhiisa dhibaato loo geystay, ninkaasna uu dhibaato u geystay. 30 sano ayuu dagaalamayay. Dadka qaar waa iska niyijabaan, way ka haraan, laakiin ninkan Andre lagu magacaabo wuu diiday inuu ka haro, inuu isdhiibo. Ugu dambeynna waxay keentay inuu cadaalad helo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay hadda halkan ila soo gaadhay oo qisadan aad ila dhammaysatay. Waxaa kugu dhiirigelinayaa qisooyinkan kale ee inta ka muuqdo in aad daawatid, sidoo kale channelkana aad subscribe dhehday haddaadan subscribe-na oran oo nagu soo biirtid. Haddaa Facebook iga daawanayso, sidoo kale follow iga dheh iyo TikTok. Inta aan ka kulmeyno marsaan oo kalea, waxaa idiin rajeynayaa caafimaad iyo Ramadaan kariim.